Wax wanaagsan, salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqo Production. Waxaa saacadihii ugu dambeysay ka dhacay magaalada Guumeys dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadkii huwanta dhexdooda. Haddaba maxaa ka dhex qarxay? Maxaa sababay in dagaalkaa qarxo? Xaaladihii ugu dambeeyaa ku sugan deegaanka Guumeys. Dagaalkii qaraaraa khasaare caynkee ayuu dhaliyey? Sideese loo kala fadhiyaa? Gurmadyo ayaa labada dhinac kala gaaray. Maleeshiyaad Puntland taageersan, ciidamadii Puntland aan niraahno, iyo ciidamadii Qaatumo oo goroda isdaray. Dagaal culus oo xalay soo gaaray ayaa goobtaasi ka dhacay. Faahfaahinadii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanayo ayaa idinla wadaagi doona. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production mar walba waxay u taagan tahay soo gudbinta dhacdooyinka rasmiga ah, halka ay ka dhacaan, siday wax u dhacaan iyo waxa laga cabsi qaba inay dhacaan intaba halkan ayaan ku qaadaa dhigi doona. Ma nihin kuwa qadiyadooda iibsado, ma nihin kuwa ka hadla mala awaali been abuur. Waxaan u hadalnaa qadiyado jira, arrimo sax ah, wax jiro ummadda Soomaaliyeed ka dhex jiro ayaanu mar walba halkani ku faaqidna. Dagaalka khawaarijta ee dagaalada kale lagu soo qaaday dowladaha dhisan, halkan ayaa maaragtaa uga jirnaa dagaalka oo ka difaacnaa dowladaha. Waa tahay, aynu ku bilownay dagaal culus oo aad u qaraar oo faraha la isaga gubtay, gacmaha la iskula tegay ayaa muddo 3 saacadood ah. Shalay 6dii ayuu bilowday dagaalka, 7dii ilaa iyo 8dii waa uu socday. Muddo 3 saacadood ah ayuu si aan kala joogsi lahayn uu u socday dagaalkaas, walow markii dambe la xaqiijiyey in lagu kala adkaaday. Ciidamadii Puntland ee Garoowe iyo gobollada ka yimid Puntland iyo ciidamadii jamaahiirta ahaa ee reer Laascaanood ahaa ayaa fooda isdaray shalay. Lama xaqiijin ilaa iminka waxa uu dagaalkooda ka bilowday, laakiin dad badan oo aynu wacnay, xogo badan oo aynu helnay, waxaanu ku ogaanay ama ku xaqiijinay in maleeshiyaadkaasi isugu dhaceen arrimo la xiriira Puntland aad ku biiraysaan iyo kuma biirayno jamaahiirtaynuna la dhahaa. Ciidamada Puntland ayaa calankoodii ka taagay deegaanka Guumays. Taa ayaa dagaalku ka dhashay. Jamaahiirtii oo intooda badan u dhashay beelweynta Jaamac Siyaad ayaa dagaal culus kala hortegay oo deegaan Guumaysna degay xilligaa. Dagaal qaraar ayaa dhacay, faraha ayaa la isaga gubtay. Ciidamadii Puntland walow gurmadyo u imaanayeen, cagaha ayay wax ka dayeen. Deegaanka Guumays way ka firxadeen oo waa laga ceyriyey, waa ay ka ruqaansadeen oo waxay aadeen dhankaa iyo Laascaanood. Waddada ayaa waxaa u galay deegaanka Yogoori iyo eriyadiisa, waxaa u galay ciidamo kale oo jamaahiirta oo halkaa ku diyaarsanaa, kana warhaya waxa halkaani ka socdo. Halkaa waxaa looga furtay gaadiid dagaal, waxaa looga dilay maleeshiyaad badan. Dagaal qaraaro aad u culus baa halkaasi ka dhacay deegaanka Guumays uu dagaalku kasoo bilowday. Xuduudda halka ay dhigteen oo calankii faraska ku xardhanaa ay ka surteen, halkaa ayaa calankii laga dejiyey, waxaa laga taagay calankii Puntland. Taa waxay dhalisay in jamaahiirtu gadoodaan, in dagaal culus halkaa ka dhasho, in gacmaha la iskula tago. Waxaa dagaalkaasi dhilay khasaaro dhimashii dhaawac. Wuxuu socday muddo 3 saacadood ah. Waxaa ugu dambeyn suuro gashay in ciidamadii Puntland halkaas isaga firxadaan kadib markii looga ibtaal roonaaday deegaanka beeshii ku badnayd la dirirtay oo dagaalkaasi faraha looga gubtay. Ciidamada waxay u badnaayeen hele jamaahiirta beesha Jaamac Siyaad. Beesha Jaamac Siyaadna jidka dheer waa beesha degto oo ku teedsan halkaa, kuna xoog badan oo luuqluuqna u kala taqaanay geedgeed. Ciidamadii Puntland cagaha ayay wax ka dayeen, waa ay firxadeen. Taleefon baa laga hormariyey, taleefon ayaa looga hormariyey Yogoori. Yogoori maleeshiyaad baa halkaa loogu diyaariyey, iyagaana maarag iyagaa tallaabo ka qaaday kale. Kadibna waxa weeye halkaa waxaa suuro gashay in ciidamada Puntland uga cararaan gaadiid fara badan, ilaa iyo saddex ka mid a gaadiidka dagaalka oo ku xardhan yahay calanka Puntland oo ay leeyihiin ciidamada daraawiishta Puntland iyo BSF ayaa goobtaasi lagu qaatay. Laba ka mid a gaadiidka waxaa lahaa Asad Diyaano sida la xaqiijiyey, hal ka mida gaadiidkana waxaa lahaa beesha Ciise Maxamuud. Waxa weeye gaadiidka kuwii ka qayb qaatay dagaalkii cuslaa ee 25-kii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanka Gooja Cadde.
Ilaa ay ka soo gaaraan deegaanka Guumays. Guumays dagaalku markuu ka dhacay uu Yogoorina ka dhacay, waxaa suuro gashay in ciidamadii xoog ku jiiraan wixii gaadiidaha markii laga qaatay ay wadan kareen, oo saddex ka mid a gaadiidkooda laga furtay. Gaadiidka guud ahaanay watay wadarta guud ilaa 20 iyo dhowr gaadiid baa lagu sheegay. Waxay xoog ku jiireen ciidamadii hor istaagay ee deegaanka Yogoori joogay. Saddex ka mid a gaadiidkoo la banjariyey ayaa halkaa lagu reebtay, inta kale cagaha ayay wax ka dayeen. Waxay si toosa u galeen aagga loo yaqaana Xargaga oo talis weyn oo ah maleeshiyaadka Puntland. Halkaasi ayay xilligani abaabul dagaal ka wadaan. Gudaha Laascaanood waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidamo ah ay sameynayaan jamaahiirta, gaar ahaan beelweynta Jaamac Siyaad ee ku xooggan gudaha magaalada Laascaanood. Is uruursi iyo hub uruursi xooggan baa halkaasi ka socdo. Ciidamadii beesha Majeerteen iyaguna halkaa ayay abaabul ka wadaan dhankooda. Dagaalku waa cuslaa, khasaaruhu dhaliyo wuu fara badnaa. 3 saacadood dagaal socday, saddex ka mid a gaadiidka dagaalka lagu furtay, ciidamadii waddada loo galay qaarkood la jebiyey, waxa weeye la ceyrsadoo la baacsaday, ugu dambeynna Xargaga isugu tegey. Xargaga xidii taqaanaa taqaano, waa taliska guud ee maleeshiyaadka argagixisada ama maleeshiyaadka huwanta ee Puntland iyo kuwii ka yimid aaga buuraha Galgala iyo BSF ta guud ahaan halkaa ayay ka wada darirayeen. Dagaalkaa qaraaraa ee cuslaa ee faraha la isaga gubtay ee maaragta lagu halligmay, waxaa ku soo baxa qolo garaada ah, walow ciidamadii Jaamac Siyaad ay diideen gebi ahaanba in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu u yimaado, islaamka Islaan Ciise iyo islaamada kale meesha joogo inay u yimaadaan magaalada Guumaysna. Waxay ka taageen calankoodii Qaatumo. Waxay dhaheen haddaan calanka Puntland halkani ka taagayno oo Puntland halkani ka arriminayso, waxaanu soo ceshinaynaa Somaliland. Somaliland baa waxay noo ogoleyd, Somaliland baa maaragtaa awood iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro iyo xubno badanna siisay. Iyagaasaa xaq nagu laho ku abaaldhacnay, iyagaanu soo ceshanaynaa haddiiba ay dhacdo in calanka Puntland halkan laga suro. Xilligan aan idinla hadlayo dhaqdhaqaaq xooggan baa socdo. Gudaha Laascaanood buu ka socdaa, Guumays buu ka socdaa, Yogoori buu ka socdaa. Waxa weeye dhanka Xargagana kooxdii Majeerteenka halkaabay abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan. Qolada Majeerteenka waxay ku andacoonayaan in gaadiidkooda si gardarra ah lagu furtay, si gardarra ah loo soo weeraray, ay u baahan yihiin in gaadiidkoodii marka hore loo soo celiyo, walow ay ka madax adeegayaan beesha Jaamac Siyaad ciidamadii u dhashay gaadiidkaasi gacanta ugu jiraan xilligan. Wixii faahfaahin ah ee dagaalkaas iyo howlgallada socdo iyo hujuumkii khilaafka baaxadda leh ee ka dhex jira huwanta kasoo kordho, halkan ayaan aalaaba kusoo gudbinaa, idinkuguna soo gudbin doona. Noqo qofka ugu horeeyo ee daawada barnaamijyadeena Xaqiiqo Production channel page. Intaba waxaan uga hadalnaa pageka Xaqiiqo Production intiisa badan arrimaha Somaliland iyo difaacidda qarnimada iyo jiritaanka Somaliland, garab istaaga ciidamada qaranka iyo guud ahaan. Waad mahadsantihiin.